Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaanba ummadda Soomaaliyeed waxaan iga guddoonta salaan sharaf, qiimeyn iyo qadarin ay ku laran tahay. Waan idin salaamayaa, kalgacal baan idinku salaamayaa, walaalnimaan idinku salaamayaa. Aada iyo aad baad mahadsantihiin saa viewska ii siiseen, sidaa ay siiseen, subscribe-ka ay siiseen. Thank you very much, aad bay u mahadsantihiin sida ay igu soo gurmateen aad tahdeen Faarax Murtile ka giijiya. 9 sano ayaan lahaa YouTube channel, 30,000 baa igu jiray oo subscriber. 2 casho gudahood waxaa gaadhsiiseen 70, 40,000 oo dhowdhow ay siiseen. Waxaa igu dambeysay isagoo maraya 67,000. Marka aada baa mahadsantihiin idinkaa iskale ubaxaa hablaha Soomaaliyeed, ciidamada Soomaaliyeed, waliba hablaha u badnaa. Ubaxa iga guddoonta, waan idin mahadnaqayaa aada iyo aad. Allahayow ummadayda arligooda hagaaji, Allahayow ummadayda ubadkooda wanaaji, Allahayow ummadayda. Thank you very much, aad baan idinku mahadnaqaya. Taas waa taa. Ta labaad, artiska waxaan ka rabo anigu waxaan u doodayaa inanka hibada leh ee miyiga dalkeeni jooga, meel kasta ka jooga, inuu wax helo ayaan u doodayay. Anigu waxaan u doodayaa sharciga qalloocan ee TV-du ay leeyihiin in la joojiyo. Dowladaheenu cashuuraha way ka qaadaan, laakiin ma yidhaahdaan, "Waar artiska maxaad siisaa? Artiska saad u dhaqantaa? Artisku ma leeyahay xuquuq?" Ma yidhaahdaan. Anigu halkaasaan ka duulayay, laakiin xaggayga marka laga eego, ma abwaan lacag doona aragteen? May, abwaanka soo lacag doono. Gabaygayga baa caddaynaya. Haddii gabaygu goleeyaho gala laga socdo, gajadaa hadduu biinayo gaba laga buuxsho, sida garawadii Saalaxee geyiga deeqaysay, aniguna gadeediyo murtida wuu godlanayahay, gorof maran galaaniyo hadhuu galacyo agaamo, qof waliba gardeeliyo wixii godan hadduu buuxsho, qof waliba gardeeliyo wixii godan hadduu buuxsho, waa garasho ebe murtida geedkaman jaran. Haddii gabaygu geeyiyo ahaa geesi faraskiisa, gadiid haddii laga dhigto meel fog lagu gaadho, sangeesida gantaalka wardoon gudkii saarnahay, sida galac ilaa yidhi dhulkana uu gala baxay. Hadduu gabaygu geed leeyihiiyo goobu ku carab, guriguu hoydaanihiyo gola u seexday, haddii gabayga gaan laga dhasho gara laga raac, hidda galay firkaagiyo haddii oday ku gaadhsiiyo, qarni galay mid kale oo gadmiyo boqolka muraad, marna gabaygu geesigama marin tan iyo guuleeday, sida garan gartuu qoyskayaga ugu gadanay. Oteriyo gadiid Maxamed baa laygu guud furay, cidda kuma guhadsho afxumo waan ka gaabsaday, nin gardarana kuma dhiiriyo golaya duulaan, guluf kuma abaabulo intaan guuto maamulay, garnaylada gantaalaha murtida gumaca suganta kuma gano alkan galabsan iyo meesha aan geyin, waa gulufka ciidayda iyo gaadhay leedahay, gardarada dhirteedaan rabaa inaan ku gooyay, dhalinyaro iskurataan rabaa inaan gardaadshay, goortaynu joogniyo anuu gabaanahoo wiila, gurmad baan dadkeenna ugu jiray inaan la gaadhay, godolooladeenaan rabaa inaan gufeeyahay, wargu iyo adduunkuma rabiyo gogolacageeda, guulaha Ilaah baan ka sugi maalin gooniyahi.
Guntintaa galmaaxdiyo xareed garaacdi sugaanta, gufacooyinkii maansadiyo gabay horraantiidhe, guntin ubax guudkana casan goordhaway jaraydhe, midan gacalka gaadhsiinay iyo guud ah gacalka Soomaali. Waxaa gabaygan igu kalifay gooyihii adduunkuma rabo iyo googo lacageede, goortaynu joogno iyo anoo gabanaho wiila gurba baan dadkayga ugu jiray inaan la gaadhaa godolooladaan rabaa inaan gufeeya. Gooyihii adduunkuma rabo iyo googa lacageed, guulaa Ilaah baan ka sugay maalin gooniya. Hablaha guudka daban ee ku nool geyiga Soomaali, ee timaha seyngaryar ee sayla gacantooda, ee midabka kiisaan gadmin ee guura lagu dheehay, gallada weeye ee boohibaa guudka loo suray. Waxay dumarka kaga gaariyeen dunida guud jooga gumarkay jiraan baa xishood u gardaadsaayay dhaqankeena gaarka ah. Markay gabadhi weynaato taladeedu inay guursato uun kuma gamuureyne, garashaa u dheerad inay gur lahaataa. Waxay guud halale xarago galaal calaysaaba, gablay hadalka aan baran, waxay gacan ku saydhaaba niman goosan karin, iyo waxay gocorka diidaaba sida gaana tooraa, waxay garabka taagtaaba wuxuu gala rag waxa uu gudo iyo gadaha uu yeesho, waxay gacalo hooyada dhashay gaar u isfahansiiso, waxa uu gayaankeeda in badan daba gucleeyaaba mid guleed gankeeda ugu wacan joogo gadaheeda guurkeeda doondoonayay oo guraya raadkeeda, iyadoo galool diiratay oo keli bannaan joogta oo geedi caws leeyahay iyo garar ka soo haysa oo maadha soo guratay buu garab istaaga, isagoon salaan gacanta fidin gaadha faraheeda intuu u goysto huwada garabka uu saaray na waa ula galoolo manbaa guudka kaga yaale geedka kalgacalkan hadda kaaga soo guray mid kaloo ma gooyeen hadday igu ganaaxaane. Guddoomuu yidhaahdaa aday gooni kuu tahay, guddoomuu yidhaahdaa aday gooni kuu tahay. Intay goradda laalaadiso oo geedka laa jebiso, xishood gabdhaha lagu yaqiin gabis ku soo siiso, haydad gabadh leedahay haddaad gaar isku hawshay oo aanay wax ku gooniya oo gaara uga jeedin, waad gacalle ii keentay, waan kaa guddoonsaday, anna ubaxaan ku guray gabooye iga qaado. Mahmaha guweyn iyo wuxuu gabay ku daanshoodo, geeraar wuxuu soo tasho gaar isku sheego. Gabaygan waxa la gubays markaan idin dhamaystirayaa, waxbaan uga jeeday. Marka tusaale ahaan baan uga jeeday abwaanadu. Anigu waxaan u doodayaa, waan u doodayaa TV-yada Soomaalida iyo icdaada Soomaalidu inay sameeyaan lahaanshiyaha maskaxda iyo maanka ama mulkiyadda fikirka inay sameeyaan weeyaan, oo qofka artistka wax siiyaan baan taasaan ka doodaya. Idinkaan idinla hadlaya artiskow, idinkaan idin doodaya, ama gabay ama hees ama geeraar, sharciyad baa jirta adduunka, ama buug qor la yidhahdo sharciyadda maanka iyo maskaxda, taasaan ka hadlaya. Haddaan tusaale idin soo qaado, dad badan baa waxay ugu yidhaahdeen, oo adigu maxaad uga shaqaysan weyday? Yaa arkay abwaan ka shaqeeya oo lacag ku qaata? Maba naqaan waxaanu haddaan abwaanada nahay. Maadraa waa lacag ku qaatay, Cabdiqays baa wax ku qaatay, Masigu baa wax ku qaatay, Maxamed Cali Kaariya wax ku qaatay, ma waxa ku qaatay Maka Xaaji Banaadir baan xataa wembi lagu siiyey. Waa wacyigelin baan ku wadnaa, dadkaanu jecel lahay. Dadkina ayaa xaggay joogaan? TV-yada laga helaa. TV-ga waxay baday idinka, idinkaan idin soo marayay, idinkaan idin soo marayay, anigoo aqoonteeda leh, anigoo garanaya xuquuqdeyda. Haddii la iqadiyo, waa la iqadiyey, gurigaaga fadhi. No, maaha. Artist baan ummadii baan diidayna, bal TV-gana ka doon, kaa kale ka doon, kaa kale ka doon. Arrin qoosaan idinka sheekeynaya. TV baa ii yeedhay, wuxuu yihi tartankii ayaad ku guulaysatay, kaale. Waan u tegey. May tartanka ku guulaysatay? Idaa TV-ga laga sheegay Faarax baa ku guulaystay. Dabeetana waxay kaalay, hadiidii baa lagu siinayaa. Dabeetana niman aan saxiibana ku leeyahay, maanta caawa wanaa idin casuubay, isii jooga halkaa, igu sii suga, hadiidii baan soo qaadanayaa, kuley dee waxbaa la siinayaa, markaa isii suga. Inaan tagsilaana waxaan ku ii kaalay, waad qaadaysaa, lacag lamalaab baan ku siinayaa. Dabeetana gagagaw waanu carro, meesha baan tagnay.
Hafaar mitaal guulaystay balabala caynkan caynkan, warays baa laga qaaday caynkan, koob qurux badan oo dikoor fiican marsan yahay ayaa lay dhiibay. Dabeetana markaasaan kuli makan baa masale kan weyn haa. Qofkii guddoonsiinaan kuli maxaa timid kan buu kugu talagalay TV-gu. Waan yaabay, lacag ma jirto, waxa ma jiraan. Waxaan islaa wax yar bay kusoo laabi doonaan maafish. Inankii baan inta waxaan ku wiri, walaal, lacag ma haystaan anugu, dee maxaa markaan kusiin doonaa, nimankii lacag bay siinay. Inanka wuxuu yiri igu boodey, no, anaa igu boodey. Haddaba adigu soo dibaro. Wuxuu yiri anigu meel kale ayaan u shaqa tagay. Haddabe marada marka loo soo lugeysay iminka stebel way iga tegay, anoo koobkii qalalan laalaadinay oo dadkan iga wada tegay. Bas baan la soo fuulay, meeshan tegay wax geeyey, waana qaboobe, waa dhaxan, waa October. Ayaan meel taagay basa maanta loo sug, baskii baan soo raacay, haddana waan ka yimi, bas kalaan kusoo bedelay, haddana baskii meel kaloo keenay, haddana bas kalaan kusoo bedelay. Ila intaa waan sidayo, xitaa bac kuma sidayo, waa muxuu ahaa waan qabobay. Marka dambe iga dhacay, way iga jabay, anigoo laalaasay bahalkoo jaban oo indhani maqan tahay ayaa nimankii aan saaxiibada meesha kula ballamay aan u tegay. Waraawe lacagta waxay koobkan jabay sanku iga soo dhacay, qosol bay la daateen. Markaa waxay garan waayeen war qofka kananaa soo lugoyseen ee aataan waan ku qaatay, ile ma oga xaaladooda, ma oga. Annaguna waan xishoonaa, war bal wuxun u laaba ilaa halkaasaan gaadhnay. Taa waxaa igaga daran xitaa shaqada, muxuu ahaa, artistka Soomaaliga isagaa ay fahmaya, ma shaqa tegi karo xitaa. Waxaan shaqan ka helay Tesco. Marka shaqadii Tescoda ka helay ayaan alaabta la raseeyo, inan yar bay igu tusmaan, "Oh my God, are you from Chile? Why you here?" Waan shaqaysanaya. "Oh my God, you are artist talent here, why here?" Waad carartay, managerkii dhamaa u sheegtay, videogayga tustay, waa ninkaasaa inoo shaqaynaya. Ninkii baa yimi, "Oh my God, you are famous baa tahay, you talent baa tahay, oo anaga way noo fiican tahay, baa noo shaqaysid be." Ya haddana qaar kale igu soo inama kale yimi, waar faar ku tiri iyo waran oo miyaad nala shaqaynaysaa? Waar waxaad shaqaynaya anagaa qabanaynabe. Dee markii aan saa igu soo noqnoqotay, waxay noqotay inaan iska cararo. Waxaan ku oran jiray, Soomaali ma joogtaa meeshaan shaqada ku doonto? Taasuna waa qof kastoo artist way ku dhacdaa. Yani qofki waana caan, waxna ma haysto, yaana baday TV-yada iyo idaacadaha. Ha idinka weya, waa TV-yada, waa idaacadaha, miyaan run ahayn? Mid kale idin sheegaya, 91-kii iyo 92-gii iyo 93-gii iyo 94-kii iyo 95-kii iyo 96-kii, 97-kii waxaa socon jirtay waddankeena guud ahaan oo ka dilaacay niman la yidhaahdo xaggan Soomaaliya waqooyi waxa la odhan jiray dayde, xagga Puntland iyo Mudug iyo ereyadaas waxa lagu odhan jiray jiri, xagga Muqdisho iyo Koonfur waxa lagu odhan jiray moryaan. Niman ku odhanaya istaag ayaa waddankana ka dilaacay. Istaag, isbaar, lacagta baa dhig, saacadda fur, go-a shaalka dhig, shaalka siib, kuwaasaa jiray. Qorigii unbaa kamarad lagu xidho, niman TV ah ayaa bedelay oo koonaya siib, isbaar, baar maskaxdaada. Hoyalaye, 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 hoy, hoyalaye, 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 waxba isbaar. Haddana wax kale. Mustanganadiisa budotoy maruunbaan banaanka kaa heli, alamdi alam karindi goodilawdaydi balawdi barbahayni alalaanta miyan. Isbaar haddana. Ayaa kuu sheegay shankaroone wiilkayaga, ayaa kuu sheegay shaalkiisa inuu lahaa ayaan baaday, ayaa ku tata allah allah allah. Isbaar haddana. Kabanaystiga dan daran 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 dan dan daran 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 dan dan daran daran dan daran dan daran daran daran. Soco, isbaar haddana, isbaar. Filim baan aqaana metel haddana isbaar. Pianistayga dan daran la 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 la.
Waxaan uga jeedaa yacni abkay wax allaale wixii maskaxdaada ku jiray iyo wixii xirfadaad ahayd, waxaba isbaarooyin baa loo dhigtay. Inta laga shubto ayaa layahay kow. Ilaahay baan idinku dhaariy, miyaanay isbaarooyin ahayn? Miyaanay baarasho caadi ahayn? Anigu taasaan ka hadlayay. Allah, war sharci ha laga samaysto, war sharci ha laga samaysto, war sharci ha la sameeyo, war ka kaca, war adduunku saa maaha. Waxaa kale halkan aan aada iyo aada mar labaad uga mahadnaqaya ummadda Soomaaliyeed ee ficilka badan ee aada iyo aada igu soo gurmatay, ee view ay siisay, ee like ay siisay. Aada iyo aad ba mahadsantihiin. Anna waxaa inoo ballana ee subscribe-ka siisay, waxay balan ah inaan barnaamijyo mug leh oo miisaan leh, barnaamijyadii aan ka saaqiday anigu ee gabayga lahayd, ee xigmadda lahayd, ee ba ta ja xa qa. Midda kale, waxaan kalaa markhaati ka dhiganaya marka ba ta ja maxaa uga jeeda? Bigil weeye heestanu, bulshadii hayaantaan ugu baaqayaayo, in badaa jibaaxdaan baadi doonayaayo, marra beenadeedaan ku bidhaamiyaayo, dad intii baraadlaan ku baraarujaayo, dhalintii baxdowdaan baraya afkeeni. Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha a ga fa qa ka la ma na wa ha ya a e i o u. Bigil weeye heestanu, bigil weeye heestanu, bedelkii colaadaan ku baktiinayaayo, ummad baay hayso, ummad bedelkii colaadaan ku baktiinayaayo, dadintii baraadlaan ku baraarujaayo, ubadkii baxdoobaan baraya afkeeni. Ba ta ja xa qa da ra sa sha dha a ga. Bigil weeye heestanu, kuwiil Elizabeth baan u bayaabilayo, salaan biixdo biixdaan ku baridilayo, dhibkii Belgaraad iyo Bosniya iyo Ruwaantaba waati beesha reer Yurub u barooranaysay, burmadka u diraysay. Maxaa beledka Soomaalba ah loogu daawaday? Annagaaba berigii Hitler idinku baaracay, boqolaal kun oo wiil barbarkiina keeno, Barme iyo xoreyno, Britain difaacne. Maxaa beledka Soomaal baa loogu daawaday? Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha a ga fa qa ka la ma na wa ya a e i o u. Markaas ma lacag baan doonayay mise ummad baan doonayay? Ma dhaqan baan doonayay? Ma ummad baan doonayay? Ummad baan waxbarayey, ubad baan waxbarayey, caalamkaan la hadlayey oo lahaa maxaa waddankayaga lagu soo gurman waayo? Goorma ahayd? Xitaa AMISOM lama beri hore ahayd. Marka anigu qofkii leh muxuu ahaa lacag buu rabaayo ibaro horta. Abwaan kastaana waa sidaa, halabuur kastaana waa caynkaa, laakiin yaan u doodayaa si wax u hagaagaan artiiska Soomaalida baan dacwoonaya. Aad iyo aad baan salaamayaa, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Thank you very much. Ummadaydii, ummadayda Soomaaliyeed, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Ilaahay idin karaameeyo, Ilaahay idin sharfo. Aniguna waxaa balana sugaantii aan ka saaqiday ee laga duufsaday inaan idin sameeyo, gabayga lahayd, ee xikmadda lahayd, ee mahmaada lahayd, ee murti lahayd, ee dhaqanka ahayd, inaan idin sameeyo ballan weyn. Aad iyo aad baan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Faarax Murtile Channel hamogaan oo ka maqnaa.